Guud ahaan gobolka Minnesota weli waxaa kasii soconaya dibadbaxyo ballaaran oo gilgilay gobolkaasi Minnesota. Taniyo dilkii 7dii bishani ka dhacay bartamaha magaalada Minneapolis, waxaa dilkaasi uu sababay in dadku ay isku soo baxyo sameeyaan, sidoo kalena ay markaasi dhaliilo iyo hadallo aad u ad adag ay u jeediyaan dowladda dalka Maraykanka ee markaasi madaxweynaha ka yahay Donald Trump. Ciidamada ICE weli waxa ay ku sugan yihiin gobolkani Minnesota, waxa ayna isku dayayaan in dadka ugu badnaa halkaasi ay ka qaqabtaan oo ay ka masaafuriyaan. Hase yeeshee, dibadbaxyo ballaaran oo maalinkii afraad gelaya ayaa kasii soconaya magaalada Minneapolis iyo goobtii haweeneydaasi lagu toogtay. Dadka Soomaaliyeed ayaa kuwa kaalinta weyn markani ka qaadanaya. Horey haddii aad u ogeydeen in cunooyinka fudfudud sida saambuusaha, shaaxa iyo wixii la midka ah ay dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay bannaanka u keenayeen oo ay markaasi ku taageerayeen dadka caddaanka ah ee tacsida ka soo qayb galay, markani cunooyinkii waaweynaa ayay keenayaan, bariiska, chickenka iyo sidoo kale cunooyin waaweyn oo guryaha ay kusoo diyaariyeen gabdhaha Soomaaliyeed ayay keenayaan goobtii dilkaasi uu ka dhacay oo weli tacsi ay ka soconayso. Dadka caddaanka ah ayaa weli ah kuwa u riyaaqaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga isku soo baxaya, sidoo kalena la dareen qaybsanaya. Weli dadka Soomaaliyeed waxa ay sheegayaan haweeneydaas in ay u dhimatay sababta difaacidda Soomaalida gobolkani Minnesota ku dhaqan oo ah kuwo bartilmaameed laga dhigtay. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ah kuwo kaalin weyn ka ciyaaraya banaanbaxyadan iyo weliba taageerada dadka qabowga u hayo ee xaaladda xun ku jira, kuwaas oo waqti ay u baahnaayeen la garab ordaya cunooyinka, hadday noqon lahayd cuntooyinka waaweyn iyo sidoo kale cuntooyinka fudud iyo weliba shaaxa. Xilli qabow ah ayaa lagu jiraa, waxaana moodaa habeen iyo maalinba in dibadbaxyadani ay socdaan oo dadku ay isbedelayaan. Qaybi markii ay daasha ay guryaha ku noqonayaan, balse kuwo kale ay markani booskaasi usoo bedelayaan. Goobta lagu dilay haweeneydii Renee la oran jiray ayaa ah goob saxmadeedu ay aad u badan tahay oo weli aan lagu kala food qaadin. Dhanka maamulka Trump, ciidamadii ICE waa ay soo xoojinayaan oo waxaa la tilmaamayaa boqolaal kale oo ciidamadani socdaalka ah in la keenayo gobolkani Minnesota si howlgallada markaas iyagana ay usii xoojiyaan. Hase yeeshee, dadkii gobolka Minnesota ayaa dhammaantood markani luuq walba ama waddo kasta iskugu soo baxay, iyagoo qaarkood shaqooyinkoodii iyo ganacsiyadoodii xiray, islamarkaana sheegay in ay iska difaacayaan maamulka Trump ee dagaalka qaawin ku soo qaaday dadka shacabka ee gobolka Minnesota. Ujeedada gaarka ah waa in dadka Soomaaliyeed markani gobolkani Minnesota laga raafo. Hase yeeshee, dadkii kale ee markaasi deriska ah ee caddaanka ah ayaa ah kuwa si weyn u difaacaya dadka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale ay banaanbaxyadani kusoo biireen madaxda gobolka Minnesota oo ay qayb ka tahay Xildhibaan Ilhaan Cumar, oo la arkayay iyada oo markaasi baabuur saaran, islamarkaana wadooyinka waaweyn ee Minneapolis markaasi khudbad ka jeedinaysa. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in bal aynu wada dheehanno khudbadaha dadka shacabkaha, sida dibadbaxyadu ay u dhaceen, gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba qaybta lixaadka leh ee ay ka qaadanayaan taageeridda iyo la garab istaagga cunooyinka iyo sidoo kale wax walba oo dadkani ay u baahan yihiin tacsidu ay u taallo, oo markaasi iyaga goobtaasi ka hadlay, sidoo kalena ugu baaqay dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed ee sharciyada haysta in bannaanada ay iskugu soo baxaan, islamarkaana shucuurtooda ay muujiyaan. Si weyn ayay Soomaalida uga qayb qaadanaysaa. Gabdhaha ayaase ah kuwa markani sida weyn loo ammaanayo, kaalinta weynna ka qaadanaya ee saambuuska, ee cunooyinka kala duwan, shaaxa markaasi meel walba la taagan. Lama arkinin dad kale oo caddaan ah oo cunno meesha keenaya, balse dadka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen wixii Soomaalinimo iyo dhaqankeeda lagu yaqaanay. Laakiin waxaa weli la dhaliilayaa oo guryaha ku jira shakhsiyaad dhallinyartii ahaa ee markaasi sharciyada haystay, kuwaasoo gebi ahaanba weli iyaga cabsi muujinaya ood moodo in aysan kasoo dhex muuqanin goobaha markani ay ka dhacayaan banaanbaxyada. Bal waa kan sida ay dibadbaxyadu u dhaceen, dhallinyarta, gabdhaha ahaa iyo haweenka, hooyooyinka iyo aabbayow, rag aqoon-yahanaha dhammaantood iyo culimo awdiinka qaybahooda kala duwan oo kasoo qayb gale. Bal aynu wada dheehano.
Salaamu.
Salaam, see tihiin? Haye, maanta ka warrama waxyaalaha
Maanta maasha Allah, neighborkeenia noo soo baxay, caddaankeenia noo soo baxay. Salaada markaan ka baxnay dee waa kana, maasha Allah, maanta nimcaan ku jiraa. Gaaladiina support gareynayso. Annaga darteen baa gabadha Soomaalida loo dilay, because dhiigga gabadha miskiinta ka daadatay annaga kaga daadatay. We gonna support me, we gonna help each other. You know, they come this morning after, still they stand up when we come pray outside, the tea, everything. This our neighbor, we love each other.
Iyagaanu support garaynaynaa.
Waa isgarab taagana ayaga iyo annagu saan baana.
Waa gartay.
Daraad gabadhii la dilay iyo annagu maxaa different, maxaa noo dhexeeya? Annaga noo dagaalamaysa qof isla waxay ahayd bini aadan oo xushmad leh. Marka inaan waxaa weeye annaga iyo ayagu isku mid baan nahay, isgarab istaagno.
Marka wallaahi maanta annagu Cedar Riverside haddaan nahay, meel kasta targetka aniguna saaran yahay. Liibaana waa og tahay, annaguna saaran yahay. Marka maanta annagu waxaan u baahannahay support each other, neighbor, wax kasto. Hooyooyinkii Cedar Riverside aan nahay, masaajidkaan ka soo baxnay hadda, waa ka imaamkeennii, wayna ag taagan yihiin. Saaka saa inoogu imaadeen, shaah noo keenaan. Marka thank you so much, Liban. Marka anagu support each other. She always this, we love him long, long time. She's always, she always imaamkeena biyaa lagu shubay, waa ogeed Liibano.
Waxa weeye dareenkayaga waa lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Communitygayga waa isu duuban yahay. Saasaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inay isugu duubnaadaan. Khayr baana Ilaahay ka rajaynaynaa. Cidna weerar kuma nihin. Dad sharci haysta oo taxiga bixiya oo guryaha kirada ka bixiya oo shaqeeya oo hagaagsan baan nahay. Marka in nala takooro wax fiican ma aha, waa wax xun. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan inay baaba'do oo ay naga Ilaahay naga dulqaado oo ay naga harto, waayo dembi ma anaa gelin anaga, dalkana waa nala keena, anagu iskama anaa soo gelin.
Liibaan.
Ninkii hadda
Baasaboorradeenaan wadanaa, cabsi darteeda u wadanaa, kulli jeebabkaan ku wadanaa, because of they ask us, "Where is your sharci? Are we proof?" Marka waxay nagu haystaan ma naqaan.
Sideeda kale Liiban, qof miskiin ah oo asagii nabadgelyo darro ka soo cararay oo waddankan soo galay, raba mustaqbal iyo nolol uu ku noolaado, in la takooro oo la target gareeyo maya. Xaq wuxuu u leeyahay dowladdu inay soo dhaweyso, sharci siiso. Sideedanaba dalka Maraykanku weliga wuxuu u taagnaa inuu u kaalmeeyo masaakiinta, xaq dhowro, soo dhoweeyo, wax siiyo, sharci siiyo, taakuleeyo, daaweeyo ayuu u taagnaa. Ma garanayno marka wixii isbedelay hadda. Hadda wixii isbedelay ma garanayno. Marka waa ku salaamaya.
Thank you, Liibano. Khayr Allaha ku sii adigana imaashada noo imaatay, walaalo, aadaa u mahadsan tahay.
Sorry, sorry, yes.
Thank you.
Thank you so much. Thank you.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdi Cabdulle. Waxaan joognaa meesha lagu dilay, lagu murder gareeyey Renee Good. Waxaan la joogaa bahda saxaafadda. Waxaan jeclahay inaan u sheego mujtamaca community-ga Soomaalida loo dhintay dartood iyo dadka immigrantiga ahba in ay ka soo qayb galaan mudaharaadyada, in ay tusaan. Waxaan u mahad celinayaa businesska iyo dadka Soomaalida sida sharafta leh ee uga soo qayb galeen aad u jeedaan, ee dadka caawinhayaan, ee shaha ugu keenhayaan, ee cumbuulada ugu keenhayaan. Marka waxaad ka cabsataan ma jiro, dadka garab istaaga. Dad baa ayaga oo la leeyahay oo u shaqeeya dad kale oo sida xoolihii la leeyahay ayay soo baxayeen oo baxsanhayeen oo xornimadooda heleen. Marka waxaan idinku dhiiri gelinhayaa inaad xaqiina u soo baxdaan. Cabsi ma jirto, waxaad ka cabsataanna ma jirto. Soo baxa, bannaanka imaada, caawiya dadka, biyaha la garab istaaga, gabar iyo wiilba yaan loo kala harin. Meeshan waa duulaan cad oo geed loogu gabanin baa laidinku qaaday. Waxa aad reebanaysaan ma jirto. Marka waxaa la yidhi geesinimadu waa in yaroo cagaha dhul ku haysaan. Soo kaca, bannaanka soo istaaga. My name is Abdi Abdullah. I'm here, the space, the place that Renee Good has been murdered. The protest is going on. We are here to support and show solidarity to our community that has been attacked. Again, Renee was a human, was American citizen, was our Minnesotans. She was a community member. She was a mom. She was a daughter. She was a partner. All those things. Renee Good, she deserved to be here with us tonight, but she's not. But what we can do is to come out and show solidarity and show the community, being part of our community and support the community. And one thing I want to send this message to Trump and his troops. Minnesota, you cannot come between Minnesotans. Whether we are Republican, Democrat, we are one, and we stand together, and we will prevail, and Minnesota will prevail. Thank you so much.
Idii bal half yar kale aan ku shubtay.
Qabowgaas caanaha leh ka shubo.
May kan bigeeskan rabaa aniga. Haa, dhib male, insha Allah. Magacay waa Iftaax Axmed Ol. Arrintii de ilaa hadda way socotaa. Waa kana, maasha Allah, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii sambuusihii shaahi waa la bixinayaa. Anigoo lafteeda waa ka hadda gacantan ku haystaa. Marka de arrintiina way socotaa. Dee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in badan waa looga badan yahay halkan inay yimaadaan ayaga laftooda. Ilaa maanta hawsha way socotay. Annaguna waxaan ka hor imaansannahay oo aan diidannahay waa ICE, dadka citizenka ah. Hadda maanta waxaan arkaya gas stationka nin citizen oo sharcigiisa la soo baxay asagoo ID-ga tusahayo, ayadoo weli lasii haysto. Marka waana sharci darro arrintaas ayada. Marka insha Allahu dee halkaa un baan ka sii wadaynaa hawsheenni. Baraarujintiina way socotaa, dadkuna ha soo baxaano. Qabow kastoo jira, dadkan caddaanka ah 85% wallaahi saaka sii loo ilaa hadda waa taagan yihiin. Marka khayr Allaha siiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Cuntadii waa kuway la daba socdaan, sambuusihii, xataa bariis iyo chicken baa la keenay. Marka waana ku mahadsan yihiin ayagana, insha Allah waana dadaalhayaan. Raggan idaacadaha wariyaashan ayaga laftoodana hawl weyn bay ka qaateen, waa 24 hour saasay u taagan yihiin. Marka insha Allah ha la soo baxo, hawshaana ha laga qayb qaato. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My name is Mia. The reason why I'm here because of what happened to Renee Good. And then all the communities are together, helping one another and be here for each other. And also for we have a food, snacks from all over. But thanks to my community, Somalis, for being here and supporting this tragic time.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay meeshii ay ku geeriyootay gabadhii ay nimankan ICE-ka dileen 2 beri ka horo. Saad u aragtiin, Soomaali badan ayaa isku soo baxday. Waxay ka turjumaysaa jaceylka iyo kalgacaylka iyo derisnimada ay ummaddan ku nool magaaladan Minneapolis ay isku hayaan. Ilaahay khayr ha siiya maamoodhinkeenna shaaha qaybinaya, sambuuska qaybinaya, ee deris wanaagga iyo hospitalityga ay Soomaalida tusaysa ay leedahay dadkan tusaya. Marka Ilaahay khayr ha idin siiya. Ha la soo baxa meesha, ha la imaado. Dad badanoo ajnabi ayaa jooga oo arrintan nimankan ICE-ka ee dadka aad u dhibaya ay mataqaanaa ay ka muujinayaan in ay arrintay samaynayaan ay sax ahayn. Ha la soo baxa, ha la soo baxa, ha la soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxa waaye Khadiija Warsame. Waxaan ka xunnaa dhibaatada. Waxaan la qaybsanaynaa Renee Good dhibaatadii ku dhacday iyo familkeeda la qaybsanaynaa. Waxaa weeye waxa Soomaaliya soo baxa, soo qaada shaaha, raashinka keena, sambuuska keena, soo meesha hadda soo iska soo muujiya meesha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Liibaan Xaaji Muumin. Maanta waxaan ka soo qayb galay mudaharaadkan looga soo horjeeda ICE oo maalmo ka hor meeshaan ku dishay gabar, iyadana si xaqdaraa loo dilay. Marka waxaan ka soo qayb galnay maanta inaan mudaharaadkaaseeta aan ku samayno ICE oo dadkeena dhibaato badan u geysanayso magaalada. Dadka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya o dhan halkan waa isugu imaatay, ajnabi cid ka maqan malahan, Latino, caddaan. Marka dhammaanteen waxaan ka soo horjeednaa ICE iyo xaqdarada ay ku wadda dadka.
My name is Abdi Abdullah. I'm here, the place that Renee Good has been murdered. The protest is going on. We are here to support and show solidarity to our community that has been attacked. Again, Renee was a human, was American citizen, was our Minnesotans. She was a community member. She was a mom. She was a daughter. She was a partner. All those things. Renee Good, she deserved to be here with us tonight, but she's not. But what we can do is to come out and show solidarity and show the community, being part of our community and support the community. And one thing I want to send this message to Trump and his troops: Minnesota, you cannot come between Minnesotans. Whether we are Republican, Democrat, we are one, and we stand together, and we will prevail, and Minnesota will prevail. Thank you so much.
Aad u mahadsantihiin shaqadaad noo haysiin iyo sidaad noo community u garab istaagteen iyo sidaad nabadda u sugaysiin. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayna.
Thank you.